Waxaan idinkala soo hadlayaa afaafka hore ee isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isbitaalka gudihiisa waxaa goordhow ku geeriyooday, Allaha u naxariistee, Sheegow Axmed Cali oo in muddo ah u xidhnaa dowladda federaalka Soomaaliya, maxbuusna ahaa. Sheegow Axmed Cali ayaa ahaa sargaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ay dowladdu ay ka soo qabatay kadib dagaal ciidan uu watay ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu ku dhex maray degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir. Sheegow ayaa dagaalkiisa soo qabashada kadib waxaa la soo taagay maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaana maxkamadda Sheegow ay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ciidana. Xabsiga ayaa la sheegay in muddo uu ku xanuunsanaa Sheegow Axmed Cali. Ugu dambeyn ayaana sababtay in la gaarsiiyo ama lasoo keeno ama la keeno ama la dhigay isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka Digfer oo uu muddo ku jiray Jenaraal Sheegow, ugu dambeyn goordhow ayay naftu ka baxday, sida ay noo sheegeen qaar ka mid ah ehelada marxuumka. Hadda waxaan ku sugannaa afaafka hore. Waxaa isbitaalka kusoo qulqulaya qaar ka mid ah ehelada marxuumka, waxayna inoo xaqiijiyeen geeridiisa, iyagoo ay sheegayaan in uu geeriyooday, islamarkaana u geeriyooday xanuun hayey. Muddooyinkii dambe ayaa la sheegay inuu ku xanuunsanayay isbitaalka, xaaladiisa caafimaadna ay aad uga deerinayeen dhakhaatiirta ku sugan isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa isbitaalka kusoo qulqulaya qaar ka mid a ehelada marxuumka oo sheegay in ay tacsi ugu socdaan. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ayaa ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana la sheegay inuu yahay nin aad uga firfircoonaa la dagaalanka kooxda Al-Shabaab, in muddo aana kooxahaasi uu la soo dagaalamayey. Shabeelle ayaa si toos ugala socon doontaan wax ka soo kordha geerida Sheegow Axmed Cali. Ana Soomane oo idinkala soo hadlayo afaafka hore ee isbitaalka Digfeer, halka uu ku geeriyooday Jenaraal Sheegow.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.